Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Halkan waa codka horumarka iyo dib u curashada oo hadaan oo kale aad kala socotaan war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Boonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roona waxaa ka mid ah wafdi heer federaal iyo heer deegaan iskugu jiro oo horkacaya wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulan dood cilmiyeed oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa goobaha adeeg bixinta asaasiga ee hooyada iyo dhallaanka ayaa ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Wararkaan idinka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah waxaa xarunta dalkeena ee magaalada Addis Ababa ka dhacay kulan ku saabsanaa daraasaadiyada la xidhiidha isbeddelka iyo qaab dhismeedka dhinaca dhaqaalaha. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka imikiya haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Wafdi heer federaal iyo heer deegaan iskugu jira oo horkacaya wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Hargeysa oo munaasabadaasi caleemasaarka nooga qayb galay wariye ayaga Faarax Cabdi Dubed.
Munaasabadani lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee Somaliland oo si heersaraha loo soo agaasimeeyey ayna ka soo qayb galeen wufuud kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide, wafdi ka socday deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aana wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, wasiiro iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Jabuuti, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Kenya, ambasadoro ka socday Midowda Yurub, ganacsato, culimaaudiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadan ugu horeyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide, isagoo ugu horreyntii uga mahadnaqay casuumaadda ay mas'uuliyiinta Itoobiya ka heleen Somaliland, isagoona soo gaarsiiyey dhambaal hambalyaa oo uga waday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn. Intaas kadib ayaa wasiirku waxa uu ka warramay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland inuu yahay mid weyn oo qaangaadha, isagoona uga mahadnaqay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilka wareejiyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo howlihii shaqo ee u qabsoomay labada dhinacba. Waxaanu sheegay inuu rajaynayo in madaxweynaha cusub uu noqon doono mid didibada u sii adkeeya xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee kala dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Dhankoodana mas'uuliyiinta ka socotay dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa iyaguna ku nuxnuxsaday sida ay Somaliland ay uga gudubtay xilli isbeddel ballaadhan oo ay ugu jirto hanaanka dimuqraadiyadda, iyagoona ballan qaaday inay xoojin doonaan xidhiidhka kala dhexeeya Somaliland iyo la shaqaynta dowladda cusub. Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii xilka wareejiyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ka sheekeeyey waxqabadkii muddadii uu joogay, islamar ahaantaana dardaaran ballaadhan siiyey shacabka. Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi lagu dhaariyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu horreyntii si ballaadhan ugu mahadnaqay wufuudda kala duwan ee ka socotay wadamada dariska laa iyo ambaasadorada ka socday Midowda Yurub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha siyaasadeed ee hor yaalla ee uu ku hogaamin doono 5ta sano ee soo socota Somaliland, isagoo si ballaadhan u faahfaahiyey inuu dadaal ballaadhan u geli doono siduu kor ugu qaadi lahaa wax ka qabashada adkeynta nabadgelyada, xidhiidhka caalamiga, shaqa abuurka, horumarinta dhanka beeraha, horumarinta xoolaha nool, islamar ahaantaana uu tilmaamay in si uu u gaadho himilooyinkan uu dadaal ballaadhan u geli doono, si dhowna ula shaqayn doono cid kasta oo jecel horumarka Somaliland. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa si habsamila kusoo gabagabowday. Faarax Cabdi, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Kulan dood cilmiyeed oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa goobaha adeeg bixinta asaasiga ee hooyada iyo dhallaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Amiin Qaamuus Akid.
Xukuumadda deegaanka ayaa sanooyinka ugu dambeysay dadaalo wax ku oola ka soo hoysay adeegyada caafimaadka ee la siinaya carruurta iyo hooyooyinka deegaanka, kaasoo ay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya iyo hay-adaha ay bahwadaagta yihiin ay ahmiyad gaara siiyeen kor u qaadidda xaaladda caafimaad ee carruurta iyo hooyooyinka ku nool deegaanada xoolo-dhaqatada ee dalkeena Itoobiya. Deegaankeena Soomaalida Itoobiyana uu ka mid yahay deegaanadaasi, isagoo sidii ugu habbooneed uga miri dhaliyay istaraatiijiyadahaasi kala duwan ee sare loogu qaadayo badqabka caafimaad ee carruurta iyo hooyooyinka deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Haddaba kulan ku saabsanaa ka wadatashiga xaaladda caafimaad ee carruurta iyo hooyooyinka ee deegaanada xoolo-dhaqatada ee dalkeena Itoobiya ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo wasaaradda maaliyadda ee dalka, mas-uuliyiin heer deegaan iyo mas-uuliyiin ka socday deegaanka Canfarta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ay iska kaashadeen xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adda Save the Children laanteeda Jigjiga oo iyadu ka shaqeysa kor u qaadidda waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo nafaqada carruurta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Ismaaciil Cali iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska kahortag iyo diyaargarowga masiibooyinka ee deegaanka Mudane Anwar Cali, kuwaasoo ka warbixiyey guulaha ay xukuumaddu sanooyinka ugu dambeysay kasoo hoyeysay kor u qaadidda xaaladda caafimaad ee carruurta iyo hooyooyinka deegaanka, islamarkaasina maadaama ay bulshada deegaanku ay 85% ay tahay xoolo dhaqato loo diyaariyey goobihii lagula socon lahaa xaaladooda caafimaad. Maareeyaha hay-adda Save the Children laanteeda Jigjiga Tawfiiq Aadan Xasan ayaa tilmaamay in qorshayaasha kala duwan ee kor lagu qaadayo xaaladda caafimaad ee carruurta iyo hooyooyinka deegaanka ay hay-addu door wanaagsan ku lahayd, sidoo kalena ay sii xoojin doonaan dadaaladooda ku wajahan kor u qaadidda xaaladda caafimaad ee carruurta iyo hooyooyinka deegaanka. Gebagabadii ayaa waxaa ahmiyadda kulankan iyo natiijada uu deegaankeenu ka keenay kor u qaadidda xaaladda caafimaad ee carruurta iyo hooyooyinka deegaanka naga siiyey Mudane Xasan Ismaaciil Cali, wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ujeeddada shirkan waxay ahayd in shir aan ugu advocate garaynayno ama aan ugu ololeynayno sidii kor loogu qaadi lahaa adeega caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay hay-ado fara badan oo bahwadaagta ah, wuxuuna ku saabsanaa in lagaga wada hadlo dood cilmiyeed kor loogu qaadayo badbaadada hooyada iyo dhallaanka. Saad ogsoon tahay, siyaasaddeena caafimaadka ee dalku waxaa weeyaan in totally-ba hoos loo dhigo dhimashada carruurta iyo hooyada, gaar ahaan qorshaha 5ta sana ah. Dowladdeena deegaanka Soomaalida Itoobiyana inagoo taa ka duulayna, qorshe 5 sano iyo qorshe sanadeed baa inoo yaalla, oo ah inagoo gacmaha isqabsanayna hay-adaha humanitarian organizationka iyo dowladdeennu in aan xaqiijinno in adeeg caafimaad oo tayo leh ay hooyada iyo carruurta helaan meel kasta ay joogaanba, iyagoo aan waqti dheer aan ma taqaannaa qaadanin.
Wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Ismaaciil ayaa sheegay inuu kulankani ku soo aaday xilli guud ahaanba bulshada deegaankeenna kor loo qaaday xaaladooda caafimaad, khaasatan carruurta iyo hooyooyinka deegaanka. Hosbitaalada, xarumaha iyo rugaha caafimaadkuna ay sidii loogu talagalay u shaqeeyaan, qalabkoodiina loo dhammaystiray.
Sanadkii ugu dambeysay waxay xukuumaddu si gaar uga shaqaynaysay in aad loo fidiyo adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo la qalabeynayey, si dardargelina lagu sameynayey primary health care waxa la dhaho ama goobaha adeeg bixinta aasaasiga ah sida cusbitaalada, health centerada iyo ma taqaannaa health postiyada. Marka waa qorshe guud oo isku dhafan oon annagii hay-aduhu ka wada shaqaynayno oon rabno in hooyadii caafimaadka badbaadada kor loo qaado.
Haddaba kulankani oo ah mid sanadla ayaa diiradda lagu saara xaaladda caafimaadka ee carruurta iyo hooyooyinka ee deegaanada xoolo-dhaqatada ee dalkeena Itoobiya, waxaana kulankani marka uu soo gabagabaysma la rajeynayaa sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladda caafimaad ee hooyooyinka iyo carruurta ee deegaanada xoolo-dhaqatada ee dalkeena Itoobiya.
Tababar ku saabsanaa fayadhowrka guud ee xarumaha cunto karinta ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta. Warbixin muurtaas ku saabsan waxay noo eegaysaa wariye Ifraax Bacluul.
Tababar ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa fayadhowrka guud ee xarumaha cuntada lagu iibiya ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo ay kasoo qayb galeen ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Tababarkan ay soo agaasintay wakaalada maamulka iyo dabagalka cunnada iyo dawada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay ahmiyadiisuna ahayd sidii loo buuxin lahaa shitisiinta ama liiska xaqiijinta tayada xarumaha. Waxaana furitaankii ka hadlay agaasinka dabagalka iyo wacyigelinta wakaalada maamulka iyo dabagalka cunnada iyo dawada, Mudane Cabdirashiid Cali Xuseen.
Ujeeddada tababarkan oo ah sidii loo dardargelin lahaa fayadhowrka guud iyo midda gaar ahaaneed ee xarumaha cuntada lagu kariyo, sidii loo buuxin lahaa shuruudda iyo xeerka u yaalla wakaaladda, shatisiinta ama liisanka xaqiijinta Sidii aad u qaadan lahaydeen idinkoo buuxinaya markaa xeerka iyo shuruucda u yaalla wakaaladda. Shuruudaha markaa looga baahan yahay dhammaan hoteelada waxaa aan ku qiimeynaa ka wakaalad ahaan afar nooc baan ku qiimeynaa. Afarta qaybood, qaybta koowaad waa qaybta dhismaha. Xaruntu ma ku habboon tahay meel cuntada lagu kariyo laguna iibiyo? Xirfadlaha karinaya cuntada ma yahay mid wata xaqiijintii tayadiisa xirfadeed, iyo ma habboon yahay fayadhowrka caafimaadkiisu oo mid la hubo ma yahay? Ta afraad een ku xaqiijino markaa hoteelada waxaa ka mid ah habka loo isticmaalayo ama loo practice garaynayo cuntadii marka la kariyo, nadaafadeedii sida ay tahay, ilaa inta ay uu customerku cuntada ka cunayo, fayadhowrka caafimaadkeedu siduu yahay.
Qaar ka mid ah ganacsatadii iyo ka soo qaybgalayaashii tababarkan ayaa caddeeyey inay ilaalinayaan fayadhowrka caafimaadka, iyagoo ka tusaale qaadanaya casharadii ay ka dhaxleen tababarkan.
Runtii tababarka waxyaalo badan baa laga faa'iiday saaka meesha nalagu hayay. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano nidaamka loo ilaalinayo nadaafadda hoteelka, haddii ay noqoto cuntada la sameynayo, haddii ay noqoto meesha lagu sameynayo cuntada, haddii ay noqoto shaqaalaha cuntada sameynaya, intaba waxaana la siiyey tababar wax ku oola oo runtii aan ka faa'iidnay.
Maanta halkan waxaana loogu yeedhay tababar caafimaad sidii loo tayo dhowr lahaa dhinaca cuntada, nadaafadda, shaqaalaha caafimaadkooda iyo nadaafadooda. Waxaa meeshan lagu siiyey tababar aad iyo aad noo anfacaya annaga iyo bulshadaba. Annagana waa qaadanaynaa wacyigelintaas maanta naloogu yeedhay iyo tababarkaas. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Huteel cusub oo la magac baxay Xamdi oo uu maalgeliyey maalqabeen u dhashay deegaanka ayaa xadhigga laga jaray. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Jiilaani Cabdinuur.
Waxaa isa soo taraya dhismayaasha kala duwan ee maamulka magaalada Goday, kuwaasoo suurageliyey bilicda iyo kor u qaaditaanka hirgelinta soo jiidashada maalqabeennada kala duwan ee ku nool dal iyo dibadba. Haddaba waxaa xadhigga laga jaray hotel uu dhistay muwaadin ku dhaqan maamulka magaalada Goday, wuxuuna ka faa'iidaystay muwaadinkani naacawda macan ee saxasaxada horumarka ee guud ahaanba guyaal badan oon soo dhaafnay ka curatay deegaanka. Wuxuuna shakhsigani maalgashaday hoteelkan, islamar ahaantaana wakhti badan u geliyey inuu isbeddel dhaqaale samaysto, isagoo ka faa'iidaystay fursadaha ganacsi ee ka jira maamulka Goday. Waxaana munaasabadii xadhig jarkan hoteelkan Xamdi ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka magaalada Goday, waxgaradka, culimo awdiinka iyo salaadiinta maamulka magaalada Goday. Ugu horrayntiina waxaa uga hambaliyey mulkiilihii hoteelkan lahaa hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee maamulka magaalada Goday, mudane Cabdikaafi Maxamed Cali, bildhaamiyena ahmiyadda hoteelkani uu u leeyahay bilicda magaalada.
Hoteelkan oo waxaa weeyaan muwaadin u dhashay maamulka magaalada Goday uu dhisay oo maanta xadhig wax weeyaan kaga jaray hoteelka, xadhigan kaga jaray maamulka magaalada Goday gudaheeda, ayaa waxaan leeyahay ma taqaannaa, maadaama uusan ahayn hoteelka koowaad ee xadhigan ka jarro, hoteelo badan wax weeyaan laga dhisay, kuwan ay qaban yihiin. Marka annagu waxaan aad u bogadaynaynaa maamulka magaalada haddaanu nahay oo soo dhaweynaynaa ganacsatada ama maamulka waxa weeyaan dadka u dhashay maamulka magaalada Goday, muwaadiniinta ah, in waxa weeyaan ay magaalada bilic u yeelaan, hoteello qurux badan ka dhisaan.
Xaaji Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ahaa muwaadinkii hoteelkan Xamdi maalgashaday oo nooga warbixiyey cabirada dareenkiisa maanta iyo fursadaha ganacsi ee ka jira magaalada Goday ayaa noo sheegay sida tan.
Inaan horumar ka qayb qaato maadaama uu sugan yahay horumarkii iyo nabadgelyo ay sugan tahay, iyo waxaa go'aankeeda igu dhaliyey inaan hudheel dhiso jiif ah weliba hoteelkan. Marka Xamde maalinkaas ayaa fikirkiisa igu bilowday, haddana maanta dhamaystirkiisa ayaad joogtaan.
Geesta kale, salaadiintii ka soo qayb gashay munaasabadan xadhig jarka oo ka hadashay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Goday. Run ahaantii waxaan qurbajoog iyo qareenjoogba ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan waddankooda. Nabadgelyadii way sugan tahay, bacdamaa waddanka nabadgelyadiisii ay sugantay, horumarkiisa inay ka faa'iidaystaan baan ugu baaqaynaa qurbajoog iyo qaranjoogba.
Halka weli akhyaar aydu nagala socotaan waa codka horumarka iyo dib u curashada. Haddaynu eegno wararkaan idinka hayno dalka gudihiisana, waxaa ka mid ah waxaa xarunta dalkeena ee magaalada Addis Ababa ka dhacay kulan ku saabsanaa daraasaadiyada la xidhiidha isbeddelka iyo qaab dhismeedka dhinaca dhaqaalaha. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Dalkeenna Itoobiya ayaa waxaa ka muuqda isbeddel horumarineed oo dhinaca dhaqaalaha, waxaana marag madoonah inuu dalku sannadihii ugu dambeeyey muujiyey isbeddel dhinaca dhaqaalaha, arrintaasna ay ku timid xasiloonida iyo nabadgelyada uu dalku gaadhay iyo kaabayaasha horumarinta dhaqandhaqaale ee dalka oo marba marka ka dambaysa sii kobcaya, iyo weliba nidaamka dhinaca boolisiga iyo istaraatiijiyadaha dalka u yaalla oo ah kuwo salka ku haya dimuqraadiyadda hufan ee dalka. Waxaa kaloo aan iyana meesha ka maqnayn inuu dalku awood u yeeshay inuu shacabkiisa ka badbaadiya abaaraha dhowaanta ka dhacay goobo ka mida deegaanada dalka, arrintaasina ay tahay tusaale cad oo kudayasho mudan. Haddaba hay-adda lagu magacaabo Garaasista ee ka howlgasha daraasaadiyada la xidhiidha isbeddelka qaabdhismeedka dhinaca dhaqaalaha oo shirweynihii labaad ku yeelatay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa shaacisay inuu marba marka ka dambaysa sii kobcayo dhaqaalaha dalka Itoobiya. Waxaana xusid mudan in kulankaasi uu ka hadlay la taliyaha khaaska ah ee ra'iisul wasaaraha qaranka, Doctor Arkebe Oqubay. Waxa uuna sheegay in 10kii sanne ugu dambeysay wax laga bedelay qaabdhismeedkii dalka ee beeraha keliya ku tiirsanaa, islamarkaana la isgarab wado wax soo saarka dhinaca beeraha iyo weliba geedi socodka dhinaca horumarinta warshadaha, arrintaasina ay keentay inuu xawli ku dhaqaaqo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu sheegay inuu dalka Itoobiya xoogga saaray hirgelinta mashaariicaha waaweyn ee mugga leh ee kaabayaasha dhaqaalaha, howlaha la xidhiidha nidaamka dhinaca shaqaabuurka iyo weliba habsami u socodka nidaamka maalgashiga ee ka jira, sidaasi darteedna ay howlahani fudeydiyeen qaabkii ay kambaniyada heer caalami u iman lahaayeen dalka ee ay maalgashi uga samayn lahaayeen. Geesta kale, ballaadhinta howlaha maalgashiga ee dalka gudihiisa oo iyaguna kaalin laxaad leh ka qaadanaya geedi socodka dhaqandhaqaale ee horumarka dalka ayaa si isdaba jooga uga socda guud ahaanba dalka, waxaana qorshaysan inuu dalku muddo gaaban gudaheeda kaga mid noqdo waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Haddana akhyaar aynu ku wada bogano xubinteenii xog waranka ciyaaraha.
Manchester City ayaa guul dahabi ka soo gaadhay Old Trafford si ay 11 dhibcood uga sarmarto kooxda ay dariska yihiin, islamarkaana sida weyn u xifaaltamaan ee Manchester United. Waxaana guuldaradii Manchester United kusoo gaadhay kulankii Manchester Derby lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa gudoomiye ku-xigeenka Red Devils ee Ed Woodward. Man United ayaa dhibaato weyn kala kulantay City, iyadoo natiijo ahaan iyo ciyaar ahaanba la burburiyey. Jose Mourinho ayaa Manchester City ku tilmaamay koox fiican oo nasiib leh, laakiin xaqiiqdu waxay noqotay in maamulka uu hogaaminayo ee Ed Woodward uu doorka ugu weyn ku lahaa Manchester City ay Old Trafford kusoo samaysay wax macquul ah. Wargeyska Express ayaa soo bandhigay sida fashilka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Ed Woodward ay sabab ugu noqotay in Manchester United ay guuldarro weyn kala kulantay dariskeeda Manchester City, islamarkaana ay lumiyeen fursaddii cadaadiska ugu sii hayn kareen kooxda Guardiola. Manchester United ayaa suuqii xagaaga doonaysa saxiixiyada Antoine Griezmann, Ivan Perisic iyo Gareth Bale, si la mid Alvaro Morata, laakiin afartaa bartilmaameed ee Mourinho uu doonaya ayaa mid ka mid a soo gaaran Old Trafford, taasoo noqotay mid ka mid ah sababaha tayada Manchester City ay sida waanlida uga dulmartay Red Devils. Romelu Lukaku iyo Victor Lindelof oo ahaa saxiixiyadii Manchester United samaysay hagaagii lasoo dhaafay ayaa u muuqda kuwa aan lahayn bartilmaamyadii ugu horreeyey ee Mourinho doonayey uu ka lahaa Antoine Griezmann, Ivan Perisic iyo Alvaro Morata iyo Gareth Bale. Balse Manchester City ayaa dhistay koox aan xilli ciyaareedkan laba kooxooda. Guardiola ayaa hagaagii lasoo dhaafay sheegay in ay dhisayaan kooxda 5ta sano ee soo socota, laakiin maamulka Manchester United ayaan yeelan qorshe cad oo mustaqbalka xilli ciyaareedka, iyadoo farqiga guuldaradii Manchester Derby lagu qiimeeyey siduu u kala ahaa suuqa xagaaga ee labada kooxood. Guardiola ayaa kooxdiisa ka nadiifiyey xidigo badan, waxa uuna ugu dambeyn Joe Hart, Kelechi Iheanacho iyo Wilfried Bony, waxayna maamulka Etihad Stadium suuqa u galeen saxiixyo muhiima oo ay ka mid yihiin Bernardo Silva, Ederson, Kyle Walker, Benjamin Mendy iyo Danilo, kuwaasoo si ka duwan xaaladii suuqa Man United si weyn uga faa'iidaystay qorshihii ay ka dhigteen. Iyadoo Manchester United lacag qaali ah ku bixisay Romelu Lukaku, ayuu haddana xidiga reer Belgium la kulmay eedeyntii ugu weyneed kadib markuu sameeyey caawinta ee Manchester City ku garaacday labadii gool ee ka dhacay garoonka Old Trafford. Waxayna u muuqataa in dhibaatada hadda haysata United ay tahay mid suuqii ka soo raacday, laakiin halyeegii hore Manchester United Gary Neville ayaa si cad u qiray in kulankii Manchester Derby ee kooxda City ahayd koox aan la heer ahayn United, wuxuuna xusay in wixii ay Manchester City ku sameysay Old Trafford ay sameyn kareen keliya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo suuqa Manchester United ee maamulka Ed Woodward ay sanadihii ugu dambeeyey si xumaanayeen, iyadoo lacago badan ay ku bixiyeen ciyaartoy aan tayo lahayn, ugu yaraan United ayaa heli karta Ivan Perisic oo Inter Milan diyaar u ahayd inay iska iibiso haddii uu Ed Woodward diyaar u noqon lahaa inuu bixiyo lacagta ay ugu doonayeen.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idin war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan Codka Horumarka iyo Dib u Curashada. Anigiyo bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaana Allah.